Asalaamu calaykum. Waxaa la dhahaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa kulmay run iyo been. Beentii ayaa waxay dhahday, "Alla, maanta jawiga wanaagsana." Runtii way fiirisay, jawiga aad buu u wanaagsan yahay. Waxay dhahday, "Allayleh, waad la socon kartaa." Haddana beentii ayaa waxay dhahday, intay biyo aragtay meel oo yacni biyo ku jiraan oo sidii war camal ah, "Alla, biyahan qurux badana oo nadiifsana," ayay dhahday. Yaa dhahayo? Beentii. Runtii way fiirisay, sidii la sheegay ayay noqotay, wayna aamintay. Beentiya waxay dhahday, "Aan galno, aan qubaysano." Dharkiiyay bannaan ka dhigteen labadoodiiba, sidii ayay ku galeen wartii ama biyihii ku galeen. Beentii si dhaqsi leh ayay u soo baxday, dharkii runta lahayd ayay gashatay, wayna la carartay. Runtii ayaa soo dabagashay, "War, dharkayga isii, dharkayga isii." Meel ay jaan iyo cirib ay dhigtay ayaa la waayey beentii. Dadkii ayaa waxay arkeen runtii oo qaawan. Way ka caroodeen, way ka jeesteen, ayadiina way xishootay. Aayar ayay meeshii ay ku qubaysanaysay wartii ay u laabatay. Beentiina adduunka oo dhan ayay ku wareeganaysaa, iyada oo markaasi ay wadato dharkii runta. Sidaas ayaa mar kasta beenta loogu maleeyaa in ay tahay run, runtana looga xishoodaa amaba looga caroodaa. Asalaamu calaykum.